Waxa uu u jiifaa xanuun, taasoo ay dhammaan socod gabeen xubnaha jidhkiisa. Ismaaciil Saleebaan Jaamac waxa uu gacanta ku hayay una shaqayn jiray shan carruur iyo hooyadood, balse imika waxa u timi qadar Alle, taasoo uu dhulyaal ku noqday sariirta dusheeda. Xanuunka faaliga ayaa haleelay Ismaaciil, iyagoona ay shaqadii joojiyeen dhammaan xubnaha jidhkiisa. Ismaaciil waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar oo aan awoodin inay geeyaan dhakhtar. Raxme Axmed Yaasiin oo ah xaaska Ismaaciil Saleebaan Jaamac ayaa nooga warantay xaaladiisa, iyadoona ummadda muslimiinta ka codsatay inay soo caawiyaan maadaama lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan.
Anigoo Raxme Axmed Yaasiine aan xaaskiis yahay, Ismaaciil Saleebaan uu xanuunsanayay muddo dheer. Haddii uu xanuunsanayeyna wax maxay hayday wax meel lagu geeyo lama haynin. Waxa weeyaan daryeelkiisa kaleaba imika aada u hooseeyo liita. Marka muslimiinta waxaynu ka codsanaynaa in maxay hayday ay garab siiyaan oo gurmadaan. Wax meel lagu geeyo iyo wax lagu dhuunyo midna looma hayo. Marka maxay hayday ummadda islaamka waxaan intaasaan ka codsanaynaa. Caruurtuna waxa weeyaan 5, 13 jirkuu weyn yahay. Xanuunkiisa waxa weeyaan labada dhinacba imika way qalalan yihiin, marba mid buu kaga dhuftay faaligu. Marka hadalkuna uu ku xidhan yahay. Halkaa imika uu jiifo waxaanu ku nahay tobal caaro, xitaa malihin hoygan aanu ku jirno. Marka waxaan doonaa ummadda islaamka meel kastay joogto inay soo caawiso Ismaaciil Saleebaan Jaamac. Waxa weeyaan xaaladdu waa sidaa. Marka Ilaahay baa keena xanuunka iyo caafimaadka labada, alxamdulilah, Ilaahay baa keena, Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa. Marka waxa weeyaan xaaladiisana waa aragtaan. Ismaaciil Saleebaan Jaamac waa lambarkiisa 4230590.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.